Waxaa meel gabagaba ah maraya dhismaha waddada laamiga ee Tawfiiq ee isku xirta isgoyska Tawfiiq ilaa miisaanka dhuxusha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waddadan ayaa waxaa la saarayaa laami, shaqaduna waa ay socotaa. Sida aad gadaasheeda ka arki kartaanba, gaadiidka qaabilsan dhismaha waddadan ayaa haatan oo aan la hadlayo ka howlgelaya halkan. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Sulaymaan Fargax, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo guddoomiye waaxeedyada iyo kuwa laamaha ayaa iyagu waxa ay kormeer ku soo sameeyeen dhismaha waddadan oo meel wanaagsan maraya. Guddoomiyaha ayaa u kurgalay sida shaqadu ay u socoto iyo sidoo kale sida dadka markaa halkan ku sugan ay u daneynayaan in waddadan la dhammaystiro. Qaar ka mid ah dadka iyagoo ganacsatada iyo kuwa deegaanka ayaa waxay si aada u soo dhoweeyeen dhismaha waddadan oo ay sheegeen in markii hore dhibaatooyin waaweyn lagu qabay burburkeeda, muddo 30 sano ah ka badanna aanan helin wax dayactir ah ama dhismo ah.
Waxaa waaye horta ugu horreyn meeshaan laamiga maanta inoola saaray. Waxaa waaye alxamdu shukur rabbil caalamiin oo ku faraxsanahay dhammaan haddaana bulshooyinka Soomaaliya ee maanta halkan ka ganacsada ama ka shaqaysta. Dhibaatooyin fara badan aan ku qabi jirnay laami la'aanta, inay waddada raf ahaato, inay macaamiil fara badan meelaha noo imaanaya noo imaan jirin. Maanta waxaa waaye farxadda waa soo dhaweyneynaa dowladdana, waxaa waa kaga mahadcelinaa in laamiga maanta inoo saareen. Waxaa waaye ganacsigeena waxaa waaye caqabadooyin fara badan oo ka heli jira, laakiin maanta laamiga ugu horeynta laamiga la saaro waxaa waaye isla markii waxbaa noo soo bulaalay. Waxaan ka rajeynaynaa meelo fara badan oo laamiyalna ay lahayn inay laamiyo sii saari doonaan ee dowladda waxaa waaye waxyaalo fara badan ay usii qaban doonaan. Maamulka waxaa waaye degmada Yaaqshiid waa ku mahadsantahay leena hawsha ay noo qabatay, intaan iyo in ka badanna waa kaa rajeyn doonaan noo qaban doontid, aad degmada noo kala kici doontid, maadaama degmayaasha kale inaan la tartamnaa rabnaa, dagaal fara badanaa ku jirnaaye inaan ku guuleysan insha Allah.
Aadaan ugu faraxsannahay maanta waddada in naloo dhiso, waayo dhib badanaa lagu qabay. Mararka roobka uu da'o maalan oo kale, haddii aad mooto bajaaj soo qaadato waxay leedahay ma aadayno annaga Towfiiq, maadaama ay biyo galayaan. Marka dhib badanaan ku qabnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. La in shakartum laaziidanakum buu Ilaahay leeyahay. Haddii aad ku shukrisaan Ilaahay waa idin ziyaadinayaa. Marka aadaan ugu faraxsannahay waddada laamida sida wanaagsan ee naloogu dhisaayo. Waxaan jeclahayna inay wax ka bedeli doonto hadduu Alla idmo bilicda iyo nidaamka iyo Ilaahay waa kuu run yahay qaabka ganacsiga dhammaan inay ka bedeli doontaan rajaynaya insha Allah. Waynu ku mahadsan yihiin dadkii soo qabanqaabiyey nidaamkan iyo dhismahan iyo wanaaggan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan maanta dhex taaganahay laamigii ama jidkii Tawfiiq, jidkaas oo ahaa jid aad iyo aad u dhibaataysan, isla mar ahaantaasna agoon ahay muddo 30 sano ah ama Siyaad Barre kadib wax saan u soo fiiri male. Wax alla wixii dadweynaha laga qaaday ama aan ka qaadnay waa ku faa'idnay. Maanta waxaan dhex taaganahay laamigii Tawfiiq oo agoon tahay inuu aabba yeeshay, isla mar ahaantaasna dadweynaha Tawfiiq ay aad ugu faraxsan yihiin. Dhammaan bulshada Tawfiiq waa mahadsan yihiin, dadkii garabna sii waa mahadsan yihiin, waana Ilaahay mahadis.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Sulaymaan Fargax, oo warbaahinta la hadlay markii kormeerka waddada uu soo idlaaday, ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu ay ka go'an tahay dhismaha waddooyinka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, islamarkaana horey loo xarig jaray waddooyin horey loo dhisay. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in goordhow la bilaabi doono dhismaha waddooyin kale, sida waddo isku xirta Hotel Lafweyn ilaa iyo Jenaraal Daa'uud, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaa bulshada degmada uu ugu baaqay in ay doorkooda ka qaataan dib u dhiska degmadooda oo u muuqata mid noqonaysa mid ka mid ah degmooyinka ugu bilicda wanaagsan gobolka Banaadir marka loo eego degmooyinka kale.
Maanta waxaa u joognaa Ilaahay mahadiis gabagabadii laamiga Towfiiq ilaa Hotel Towfiiq ilaa miisaanka dhuxusha isku xiraayo oo muddo badan aan hawshiisa wadnay. Alxamdulilah, Ilaahay nagu guuleeya maas leh. Sidoo kale waxaa aad u mahadsan maamulkeena sare ee gobolka Banaadir iyo bulshadii Towfiiq arrintan nagu taageera, aad ay u mahadsan yihiin. Waa aragtaan laamigii laba marka hore qaybaa la saaray oo waaxdii Towfiiq ilaa isgooskii Hotel Towfiiqa la saaray. Haddana qaybtii kale la wadaaho ilaa miisaanka dhuxusha. Waa ujeedaan shaqada meesha ka socoto, shaqada meesha ka socoto waa ujeedaan ilaa miisaanka dhuxusha ilaa kulli waa diyaarsan yahay. Kaliya laamiga madow qaybtanna waa saaranta, qaybta kale in lagu xijaa dhiman. Aad ugu faraxsannahay.
Shacabkii Towfiiq iyo dhammaan shacabkii Yaaqshiid waxa uu sheegaynaa shaqadii aan soo bilownay ee nalaga sugaya in meesha meel fiican marayso. Xoogaa waxaa maamulka lagu dhaliilaya waxaa kow ka ahay in dadkii lacaga laga qaaday, kadibna wuxuu ahay shaqadii la joojiyo, la iska baxay. Waa u jeedin hadda waa war waa ka dhan tahay iyo tilmaamo shaqadii iyo bulshadii wixii laga qaaday. Waa u jeedaan isbeddelka meesha ka muuqdo. Sidoo kale waddada ama laamiga waxay muhiim u tahay kobaca ama kaabayaasha dhaqaalaha ayay ka mid tahay. Haddii shalay laamiga Towfiiq soo u yaalay markii la bilaabayay iyo maanta isku mid maahan. 30 sano dalka intuu burbursanaay gudi lama dhisin meeshaan. Waa u jeedaan hadda markii la dhisay oo shaqada laga qabtay isbeddelka ka muuqdo. Berritan waxaa isbedelaya ganacsiyaa isbedelaya, sidoo kale qiimaha guryahana markii laamigan uu dhammaystirmana qiimaha guryahana waa isbedelayaan. Dhammaan waxaas oo dhan waxay ku timid amnigiina qayb uu ka yaho, meel qurxan oo la mari karo naqana. Sidoo kale nadaafadii bilicdina waa muuqataa. Marka waxaas oo dhan waxay ku yimid iskaashiga maamulka iyo bulshada ku yimid. Insha Allahu tacaala inuu sii socdaan rajaynaynaa. Maamulka degmada Yaaqshiid sanaddan hadda sii dhammaanayso hadafyada ama qorshayaashu lahaa waxaa ka ahay laamiga Towfiiq in la dhammaystiro. Alxamdulillah, waa dhammaystirmay. Insha Allahna waxaa kaloo laba ka ahayoo qorshayaasha ku jiro haddana meel fiican marayo qorshihiisa in caqabadii ka jirta laami isgooska Fagax in la xaliyo. Insha Allahu tacaala mar dhow in la xaliyaan rajaynaynaa. Waa aragtaan degmada waxaa ka socda horumaro ballaaran, interlogyaa ka socdo. Waxaa hore u dhammaaday laamigii la xarigi jaray oo guddoomiyaha gobolka xarigi jaray, laamiga Gabayre oo isku xiraya horta Suuqbacaad iyo Jenaraal Daawud. Waxaa socda wadooyin interloga oo waddada Dayax Mool, waddada Ibnu Siinaa. Insha Allahu tacaala mar dhow waxaan bilaabaynaa laamigan Towfiiq markuu dhammaado laami kale ku xigaan bilaabaynaa oo isku xiraya dhammaan xaafadaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid. Laamigaas oo ka bilaabanayo Lafweyn ilaa Jenaraal Daawud isku xiraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Towfiiq uu ku xigaa hadduu qorshihiisa noo dhammaado. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacab weynaha degmada Yaaqshiid sida maamulkooda uu garab taagan yihiin. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa sidaas iyo si lamid inoo sii garab taagnaadaan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.